مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaankiinaba waxaad ku soo dhawaataan casharkeena cusub ee maanta. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo duruusta bisha barakeysan ee Ramadaanka aan idinkugu talagalay. Haddii aad horey nala socotay, maanta waxaynu maraynaa casharka saddexaad. Chapterka koowaad ayaan ku jirnaa weli, casharkiisa saddexaad. Waxaanu ku baranaynaa who should fast. Who should fast? Soonka kuma ayuu waajib ku yahay oo soomi karo? Marka haddii aad u baahan tahay buuggan isagoo free ah, waxaad ka helaysaa Telegram groupkeena hoose. Telegram groupkeena waxaa ku qoran Kulmiye Private. Haddaba Telegramka ku qor Kulmiye Private, isagaa kuu soo muuqan doono ee Telegramkeena aad arki doontaa. Halkaas kala deg buuggan isagoo free PDF ah, adiga soo daawaco buuggan. Haddii kalena waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkaad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Fadlan ku dhufo commentiga ugu horeeya linkiga aad u jeedo. Casharka saddexaad, who should fast? Kuma ayaa soomi karo, oo ah soonka kuma ayuu waajib ku noqonayaa? Haddii aan bilowno, aan hore u gudagelno casharkeena. Fasting during the month of Ramadan. Fasting, soonka, during, ee inta lagu guda jiro, the month of Ramadan, bisha Ramadan, is obligatory, waxay waajib ku tahay, upon every Muslim, muslim kasta dushiisa ayay ku tahay waajib, male, ha ahaado rag, or female, ama ha ahaado dumar, who fulfills, kan fuliya, these specifications, these specifications, tilmaamahan, waxyaabaha soo socda qofkii fuliya ayaa soonka ku waajiba. A, to be mentally and physically fit. To be mentally, qofka inuu ahaado mid maskaxiyan, and physically, iyo qaab jir ahaanna, fit, uu yahay mid ku habboon, which means, taasoo la micno ah, to be sane, inuu ahaado mid maskax fayow, and able, uu ahaado mid diyaar u ah, markaasi awood u leh soonka. Kaas ayaa waajib ku noqonaya. Okay, xarafka B aan eegno. To be of full age, qofku waa inuu da'diisa ay u buuxsanto. To be of full age, qofka da'diisu waa inay u buuxsantaa. The age of puberty waxaa loola jeedaa da'da qaangaarnimada. Puberty waa qaangaarnimo. The age of puberty, da'da qaangaarnimada, and discretion, iyo da'da caqligalka ah. Qofka inuu da'da u buuxsanto oo ah caqligal inay ahaato ama qof caqli leh xitaa, which is normally about, taas oo caadiyan ay noqonayso ku dhowaad, 14, 14 sano jir. Children under this age, caruurta ka yar da'daani, should be encouraged, waa in lagu dhiirigeliyaa, should be encouraged, waa in lagu dhiirigeliyaa, to fast, in ay soomaan. Xarafka C, to be resident, qofka inuu ahaado qof deegaan ah, not to be traveling, ma ahan qof safarley ah, safarleyga ah ma ahan, on a journey, kaasoo safarkiisu uu yahay, of about 50 miles, mid u safraya oo safar ah ku jiro 50 mile meel u eg, or more, ama in ka badan meel 50 mile u jirto mid u safraayo. Kaasi soonka marka wuu iska furi karaa kaas. Okay, D, xarafka D, in case of women, dhanka dumarka haddaan u fiirino, to be free, inay ka free ahaataa oo ka xorowdaa oo xor inay ka ahaataa, from menses, oo ah menses waxaa la yidhahdaa xayd, dhiigga xeydka ama dhiigga caadada weeye, inay ka ahaato mid ka madax bannaan, and post birth bleeding, and post birth bleeding, iyo dhiigga dhalmada oo ah nifaaska, inay free ka ahaato ayaa loo baahan yahay. Intaaba haddii free ka tahay, soonka baa laga rabaa. Okay, casharka afaraad, those exempted from fasting, kuwa laga reebay soonka. Those exempted, kuwa laga reebay, from fasting, inay soomaan. Okay, waxaan soomi karin the insane, kan waalan, midka waalan, the insane, midka waalan. B, children, caruurta, Under the age, ka yar da'da, of puberty, ee qaangaarnimada, iyaguna ma soomi karaan. C, the elderly, midka weyn, and chronically ill, oo ah midka xanuunkiisa joogtada ah, for whom fasting, kaas oo uu soonkiisa, is unbearable, aan loo adkaysan karin oo xanuunkuusan u adkaysan karin. A person, ee qofku weeyaan, in this category, ee noocan oo kale ah oo xanuunkiisa iska jooga, is required, ayaa looga baahan yahay, to feed, inuu quudiyo, one poor person, hal qof oo masaakiin ah, for every day, maalin walba inuu hal qof oo maskiin ah quudiyaa. He does not fast in Ramadan, isagu Ramadaanka ma soomayo. Markaa intuu markaasi quudinayo qof, isagu marka ma soomayo, soonka lagama rabo. Okay, pregnant women, haweenka ama dumarka markaasi marka uurka leh, and nursing mothers, iyo hooyooyinka umulisada ah oo umulka umusha ku jirto oo ah markaasi, who fear, kaasoo ka baqaya ama kuwaasoo ka cabsanaya, that fasting, in soonka ama markaasi soonkoodii, may endanger, uu halis ku keeni karo, their lives, noloshooda, or mise health, caafimaadkooda uu halis ku keenayo, or mise those, kuwa, of their fetuses, okay, of their fetuses, oo markaasi uurku jirka ah, or babies, ama caruurtooda ay uurka ku sitaan, kuwaas markaa, according to Malik, markii loo fiiriyo markaa Imaam Malik dhankiisa, wuxuu ka yidhi, she is treated, waxaa loola dhaqmayaa nooca tan ah, like those, kuwa, in category C, sida qaybtii kuwa hore oo kale, above, ee sare aan ka soo sheegnay, saa oo kale ee loo dhaqmayaa naagta kuwa ama dumarka noocan oo kale ah. According to Abu Xaniifa, markii loo fiiriyana Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, she should make up, way soo qalayni, for the days, maalmihii, she does not fast later, ee aysan soo soomin. Maalmihii aysan soo soomin ayay soo qalaynaysaa naagta noocan oo kale ah. Okay, ina waxa uu leeyahay marka, people, dadka, in the course of traveling, oo ku jira xaaladda safarka, they should make up, waxay soo qalaynayaan, for the days, maalmihii, they do not fast later, aysan soo soomin. Okay, women, haweenka, during, inta lagu guda jiro, the period of menstruation, the period of menstruation, xilliga caadada, or mise post child birth, ama xilliga dhiigga dhalmada uu joogo, confinement, okay, confinement, oo ah mid ay xirayso dhiigga caadada lagu xirayo, dhiigga nifaaska uu marka u jooga, they should make up, way soo qalaynayaan, for the days, maalmihii, they do not fast later, aysan soo soomin. Okay, casharka shanaad, requirements for the validity of fasting. Requirements, waxyaabaha looga baahan yahay, for the validity, so u ansaxnaado, of fasting, soonka saxnaanshihiisa waxyaabaha looga baahan yahay. Ee abstaining, in laga fogaado, from food, cunada, drink, cabitaanka, smoking, sigaar cabidda, and sexual intercourse, iyo galmada, with one's wife, oo qofka la sameynayo xaaskiisa, from dawn, laga soo bilaabo waaberiga, to sunset, ilaa iyo qoraxdhaca, each day, maalin kasta, in Ramadaan, oo bisha Ramadaan ka mid ah. Labo, oo ah xarafka B, having the correct intention, qofka inuu leeyahay dareen sax ah, dareen buuxa, minaa qofku inuusan waalnayn, i.e., fiiro gaar ah, intending to fast, waxaa loogu talagalay inuu soomo, the month of Ramadan, bisha Ramadaan, in compliance with, iyadoo la raacayo, Allah's command, amarada Alle iyadoo la raacayo in la sooma loogu talagalay. Marka qofka oo dareenkiisa qaba oo fiyow ayaa marka soomi kara oo soonka looga baahan yahay. Marka halkaasaan idinku soo afmeerayaa casharkeena lixaad ha inoo joogo, insha Allah.